Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Waxaan idin Rabadaan Kariim, kusoo dhawaada tartanka barnaamijka Maxaad Aragtay oo maalmaha Rabadaanka aad si xidhiidha uga daawanaysaan markaasi dhinaca baraha bulshada aanu ku leenahay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal.
Waxaa laga yaabaa in internet xaafadda kuugu jiro, balse aanu gaadhayn goobo ka mida gurigaaga. Haddaba maanta ka baaqsataa. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo.
Waxaynu maraynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijka tartanka Maxaad Aragtay oo si xiisad iyo xamaasadiba ku dheehantay u socda ood ula socotaan. Qaybta saddexaad waxaa isugu yimiday Cabdiraxmaan Kaafi iyo Nimcaan Onkod oo isla jira, Guray iyo CM Shaal oo markaasi wada ciyaari doono ciyaarta saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybtan in tiim inooga soo hadhi doono sida caadada barnaamijka waa. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Kaafi. Waxaad usoo wareegtay wareegii saddexaad, bal ka warran jawigaaga? Khamiis baad soo xidhatay.
Marka caawa guul baan rajeynayaa waxyaabo bahdayda.
Waay, waana ciyaartiinii ugu dambeysay, waad la socotaa. Guray oo aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka qaybtii labaad baad nagu soo biirtay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ka warran jawiga qaybta saddexaad ood maraysid?
Horta dee in barnaamijka maadaama marka hore daawada ka ahaa, iminkasta dee ka qaybgalaan ka noqday moogtay, aad baan ugu faraxsanaysa. Waxaan rajeynayaa qolada afka dhulka loo dari doono.
Waayay sadkee, aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Halkan marka la soo gaadho hadal badan lama karo, waa ogtihiin giimka inoo bilaabanaya. Daawasho wanaagsan. Yaan ku horeynaa? Waayahay, waxaa iisoo kici doona Guray. Mikrofoonka waxaad igu dhimi doontaa CM Shal. Sikiniskuna markaasuu inoo bilaabmi doonaa.
Diin diin.
Waayahay. Su-aashii ugu horeysay. Cabdiraxmaan soo kac.
Ku soo diin caadi.
Oho, kan. Waqtigu kaa dhacay.
Number 9.
Moto.
Waa maanta daawadayaal su-aalihii jilicsanaa baa kusoo- Waxa weeyaan waa maqnaanshihii weeyaan.
Sharaab. Canbe. Sharaab. Liin.
Kaalay, waa minute iyo badh imika. Waa minute iyo half imika.
Garow garow. Haa.
Sorghum.
Waayahay, barnaamijku waxa u socdaa sidii loogu talagalay.
Ku dheg, ku dheg, ku dheg, ku dheg.
Isha ku hay tartanka barnaamijka.
Cayamado kuwane. Wuu xanaaqay.
Guri waa laga yaaban yahay be.
Laa ilaaha illa Allah.
Mikrofoonka gacanta.
Geed. War waxaa dhacay. Midho.
Afka iga daa, afka iga daa.
Hoob.
Afka iga daa, waa gubaya haddaad afka soo celisid.
Geed. Gob.
Kaalay kaalay, mise jeer baad goobka bushay?
Ciyaar baa soo ma? Marka hore. Kaafar xagga sida garaacaa la yar dhigay.
Ii aamusa, ii aamusa.
Bas.
Xagga dambe laga yiri laakiin abti kidaa iyo afka isku qabta. May oran, may oran. May oran, haddii bay dhici lahayd oran. May oran. Mana kacay.
Cunto. Bariis. Boorash. Malab. Daad.
Way dhamaatay. Baasto weeyaan, baasto weeye, baasto. Ku dhaqso.
Toogii saacad baan fuu qaadayay. Foogii baan xijiyey.
Oo u sawira, caadi u sawire. Ana su-aasha.
Sawir. Microphone. Wariye. Wad hay wad. Haye si kale. Ubax.
Waay. Waxaa inoo hadhay afar su-aalood oo aynu ku kala bixi doonno insha Allah. Afka iga daa, waan kaa gubaya haddii kale.
Ninkan waa macallin wey, macallin wey.
Arday wataa, tiim baa wataa.
Waa waraaqyo dhan wada caawa.
Cambe.
Labadiinii su-aalood ee ugu dambeysay weeyaan, su-aashiinii ugu dambeysay way ka fiirsadayaa.
Computer, laptop. Geli hore.
Allah.
Last question.
Baqis ma leh.
Min konton.
Waxaan ku soo saaray.
Su-aashii ugu dambeysay.
Hadduu kaafitaan garto uu ninkaas ka yaabo, kaafi waa socda.
Waa su-aashiinii ugu dambeysay, ka faa'iidaysta.
Si kale u sheeg, si kale. Bibile. Bibile.
Aamus. Adu xaq uma liidina hadashid yaa.
Saytuun.
Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabada barnaamijka oo qaybtii saddexaad ood si xidhiidha u daawanaysaan tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa aynu sheegi doonaa markaasi dhibcaha barnaamijka 12koodii su-aalood, sida marka horeba caadada barnaamijka waa iyo qaybihii kaleba aad u daawanayseen. CM Shaal iyo Guray waxay lahaayeen lix su-aalood, waxa ay saxeen shan, midna way garan waayeen, halka Nimcaan Onkod iyo Cabdiraxmaan Kaafi lixdoodii su-aalood ay saddexna gartay, saddexna garan waayeen. Marka maadaamay guruubadu dhibco kale oo hore haysteen, gruubkani waxay u gudbeen qaybihii hore ee markaasi inoo sii fadhiyey, qaybihii saddexaad markaasi ka baxay. Waxaynu aad iyo aad u macasalaameyn doonaa, waqtigooga qaaliga uga mahad celin doonaa Cabdiraxmaan iyo Onkod. Waayahay, sidaad filanayseen may noqotay. Waxaan idiga mahad celinaa marka ugu horeysa waqtigiina qaaligeed barnaamijka intuu socday aad noo timaadeen, aad nooga soo hurteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolley qaybaha kale barnaamijka sida maxaad aragtay dee saa kagama baxaysaane, waan wada joogi doonaa sanadada dambe.
May markhaati baanu ahaanayo guulaystayaashan sacabka la geejinayna.
Waa soo Waayahay.
Laakiin qoloba meelun bay kusoo hadhaysaaye. Koley lama wada guulaysanaya, cidin baa guulaysanaysa.
Aad iyo aad.
Tiiman badan oo hadhayna oo naga sii horreeyeyna waanu baskoogii baa taagan oon fuulaynaa. Qaar kaloo soo socdana waan sugaynaa. Marka waxaan leenahay kuwa shanta qaatuman agtooda.
Waaya, CM Shaal baan idin soo dhaweynayaa, jawigiina ka warrama.
Dee jawigaygu waa iska garanaysa, uu fiican yahay. Saaxiibkii Kaafiyo mataqaanaa Nimcaan Onkodna waxaan leeyahay dee kubadda Barmadow leh.
Baash waa barcad iyo barmadow.
Badiyaba bahdeyno haddaanu idin badinay, no worries baan leeyahay.
Ay, waad soo hadhaysaa, ma soo hadhaysaa.
Qolyaha kale mataqaanaa insha Allahu tacaala Kaaf hadeer baan kaftana, waxaa ku yiri waa kuu baqayaa.
Waayahay.
May waa u baqaya adigood ka badan.
Guray Oo nin adaga baad hesha caawa.
Aad aad aad.
Kaafi horena hore la dardaa, waxa ku yidhi dee caawa iska sacansa kule.
Waay.
Guray may nasiibkaa u hiiliyey caawe in ciyaartii koowaad.
Aad iyo aad. Khamiiska weeyaan, khamiiska.
Waana khamiiskan dee khamiiskiina soo xidhaya.
Madow wax ka siiniyo.
Ma cadaanka asirtu cadaanka iska da.
Markaa madowga wada qaata.
Waay, waay.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Cid kasta oo barnaamijka maxaad aragtay ka qayb qaadatay waa mahad celinayna, hadday farsamo noqoto, hadday shirkadda Bluecom noqoto, cid kasta oo gacan weyn ka geystay waa u mahad celinaynaa. Hotel Cali Jirta ood barnaamijka kala socotaan waa u mahad celinaynaa. Tan iyo intaynu isugu iman doono qaybaha kale ee tartanka barnaamijka maxaad aragtay, nala soco saaxiibo, nagu xidhnow.